Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Gudoomiyaha oo halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in ujeeddada socdaalkoodana ay la xidhiidho sidii ay u indhaindhayn iyo kormeer ay ugu samayn lahaayeen habkay u shaqeeyaan dowladaha hoose ee dalka iyo sidoo kale sidii ay xoggaal ugu noqon lahaayeen shaqooyinka kala duwan ee ay bulshada ay u qabtaan. Waxaana gudoomiyuhu tilmaamay in socdaalkoodan ay ka soo bilaabeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud, oo isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Aad baan uga mahad celinayaa runtii wada shaqaynta ay muujiyeen iyo soo dhoweynta qiimaha leh. Sunnaha dowladnimaday ka mid tahay check and balance-ku, in dee xilka laysku ilaaliyo oo la baadho oo magaranaysaa darajooyinka uu leeyahay check and balance-ku dee la mariyo. Waxay ahayd dowladdii hoose ee afraad maanta Berbera ee aanu soo marno. Ceerigabaanu ka soo bilownay, Laascaanood, Burco, maantana Berbera ayaanu runtii dee joognaayo. Shaqadii iyo xilkii iyo waajibaadkaanu qaranka u haynay baana faraya dee inaanu shaqooyinka muxuu ahaa astayno oo sanadkii dee plan loo dhigo oo la eego.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidine, oo iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyay, ayaa waxay sidoo kale ka warbixiyeen horumarka ka socda magaalada Berbera iyo weliba sida ay dowlad hoose ahaan ay uga qayb qaataan.
Farxad weyn bay noo tahay inaa maanta inaad noogu timaadaan magaalada Berbera, magaalada madaxda gobolka Saaxil, idinka oo u kuurgelaya mandatekiina shaqo iyo heerka gobolka iyo degmadu ay ka taagan yihiin ka qayb qaadashada hagaajinta maamulka iyo sugidda good governance waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Mar labaadka waa idin mahadnaqaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Anaga sharaf weyn bay noo tahay inaad nala kulantaan oo noo timaadaan, gaar ahaan dowladda hoose ee magaalada Berbera waa idinku soo dhaweynaynaa. Albaab kasta oo baahataan iyo su-aalo kasta oo haysaanna diyaar baan idinla nahay.
In mas-uul kastaba lagu ilaaliyo shuruucda iyo nidaamka dalka u yaalla, lagu hago, lagu toosiyo, wixii qaladee jirana laga saxo. Aad baan idiin soo dhaweynaa, injineere. Waxaan runtii aan aada u jeclaystay oon aada ugu farxay su-aalihii faraha badnaa eedna weydiiseen oo ah intooda badan ah mandatekeygii ama waajibaadkeygii shaqo. Wixii idinka soo baxay idinkaa garan doona, laakiin annagu waxaanu is leenahay waxaa ku dadaashaan oo aa ku shaqaysaan wixii laydii igmaday. Waxaanu ilaalinaa oo xaq dhowrnaa oo aanu dabaqnaa shuruucda uu dalkani leeyahay ee awoodda sharci inta annagana la siiyey ka maamul degme ahaan ah inaan adeegyada u qabanno bulshadiina soo dooratay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii dalkani uu horumar u gaari lahaa, sidoo kalena loo xakamayn lahaa musuq maasuqa iyo arrimaha kale ee la xidhiidha dhinaca dib u dhaca. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in hay-addani lala shaqeeyo, sidoo kalena ay iyaduna ka warhayso sida ay u shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladdu.
Waxaanu marka hore soo dhoweynaynaa waftigan hay-adda maamul wanaagga ayaan marka koowaad idinku soo dhoweynaynaa gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera, idinkoo baryahanba howlo shaqo oo ku taxalluqa maamul wanaagga gobollada dalka ka marayay, laakiin maanta annagu aanu jaanis u helnay inaad nagu soo buuqataan gobolkii Saaxil. Waxaanu leenahay marka koowaad soo dhowaada. Gobolku guud ahaan waa nabad oo wax dhibaatii kama jiraan. Maamulka ee gobolka ka dhisanna waa mid isku xidhan oo si dhow u wada shaqeeya.
Waa markii ugu horreysay ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ay socdaal ku yimaadaan madax ka socotay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.